Saddex qodob iska ilaali intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin. Intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin, saddex qodob iska ilaali. Ha, muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa saddex qodob oo ay muhiim tahay inaad iska ilaaliso intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin. Haddii saddexdan qodob aad iska ilaali weysane, dhibaato ayaa kala kulmaysaa. Saddexda qodob ayaan isla muuqaalkan kugu sheegi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa adiga hadda muuqaalkan daawanaya, muuqaalkan inaad laagarayso si aan kugu soo gudbiyo muuqaaladan oo kale. Sidoo kalena, haddii saddexda qodob mid ka mid ah uu dhibaato kugu keenay adiga, qaybta commentiga ama faalada noogu soo caddee si inaga uga faa'iidaysano. Haddaba saddexda qodob ayaan kula wadaagayaa ee kala tirso. Qodobka koowaad, taleefankaaga marka koowaad isweydii: xog intee leeg ayaa ku jirta? Ma dukumentiya halis ah ayaa ku jira? Ma sawiro lagu aamino ayaa ku jira? Mise muuqaalo aad iyo aad qaas kugu ah ayaa ku jira? Si lamidana isweydii sababta qofkan oo taleefanka kugu weydiiyey. Haddii qof kaa codsado "Taleefanka ii dhiib", marka koowaad isweydii maxa uu rabaa, ama xitaa weydii qofka, waxaa dhahdaa: "Maxaad ku falaysaa?" Ogowna, intaadan taleefankaaga gacantuusan ka bixin, qiimee taleefankaaga xogta ku jirta, daatada ku jirta inta ay la eg tahay, dukumentiyada, baasaboorada, sawirada, waxaa kugu keedsan intay la egyihiin. Intaas marka hore ka feker. Haddii aadan ka fekerin oo isla markiiba hore dhakab uga siiso, wax badan ayaa dhici karaa. Qodobka labaad ee aan ku leeyahay intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin, marka koowaad iska ilaali waxa ay tahay: ku xirxir xarigga amniga. Taleefankaaga yuusan noqon meel walba oo la geli karo. Kama wada xarigga amniga ku xir passwordka kore ama lockga koowaad. Waxaa ula jeedaa, markii laga soo tago lockga koowaad ee taleefankaaga, taleefankaaga wuxuu leeyahay qolal kala duwan. Qolka WhatsAppka ama barnaamijka WhatsAppka had waxa u taqaano, barnaamijka Messengerka oo dad kula sheekaysato, Facebooka iyo sidoo kale Twitterka, Telegramka, dhammaan barnaamijyadaas oo dhan waa qolal taleefankaaga ay ku dhex jiraan. Qolalkaas haddii ay wada furan yihiin, fadlan iska xirxir oo ku xir xarigga amniga. Qolalkaasi waxa ay sahli karaan in la ogaado ciddaa la hadasho, in la ogaado cidda aad yacni ugu dambeysa ama xogta aa wadaagteen, in la ogaado dadkaas xogaha aa wadaagteen. Haddaba taleefankaaga uusan noqon qol meel walba laga geli karaa. Taleefankaaga uu noqon qol meel walba laga geli karaa. Taleefankaaga ha noqdo qolal xirxiran. Qolka WhatsAppka iska xir oo ku xir appka loo yaqaano App Lock. Appkan waxaad ka heli kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Haddii aad rabto taleefankaaga ama ay jiraanba taleefankaaga in lagula wadaagayo ama qof uu ku dhahayo ii dhiib, ama aad og tahay taleefankaaga inaad dad u dhiibayso, fadlan qolalka kuu qaaskaa xiro. Waxaa ula jeedaa, haddii WhatsAppka dad qaas ah ku wada sheekaysataan, xiro oo ku xiro appka loo yaqaan App Lock. Appkan waxaad ka heli kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Haddaad u baahan tahay, waan kusoo gudbinayaa sida loo isticmaalo. Haddii qof aad taleefankaaga u dhiibto, taleefankaas oo yahay taleefan xirxiran, qofkaas ma awoodi doono inuu galo WhatsAppkaaga, ma awoodi doono inuu galo Messengerkaaga. Keliya hadduu xitaa rabo inuu galo, adiga ayuu ku weydiisanayaa, sababtoo ah hore ayaa u xiratay. Haddaba intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin, ka taxadar oo isku day qolalka taleefankaaga ku dhex jira inaad xirto. Qodobka saddexaad ee aan ku leeyahay intaadan taleefankaaga qofna u dhiibin iska ilaali wuxuu yahay: markii aad taleefankaaga qof u dhiibto, hubi taleefankaaga amnigiisa. Wax walba ayaa dhici karaa. Taleefankaaga hubi amnigiisa markii aad taleefankaaga qof u dhiibto kadib. Tusaale, qof ayaa ku dhahay "Taleefanka ii dhiib", cabaar ayuu isticmaalay, kadibna uu kuugu soo celiyey. Haddaba hubi taleefankaaga amnigiisa, hubi akoonadaada amnigooda, hubi ama ogow qofka taleefankan meelaha uu galay. Waad ogaan kartaa markii aad rabto taleefankan qofkii inta daqiiqa u isticmaalayay meelaha uu galay. Way fududahay in la ogaado. Haddaba hubi oo isku day inaa ogaato. Ogowna, saddexdan qodob waa saddex qodob oo aas aas u ah intaadan taleefankaaga dhiibin inaad ka fikirto. Qodobka labaad iyo qodobka koowaad iyo qodobka saddexaadba waxaan is leeyahay haddii aad ku dhaqanto, taleefankaaga ilaa iyo xad amni ayuu ahaa doonaa. Noloshaada dhanna waxay kuu noqon doontaa mid private ah. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Saddexdan qodob mid ka mid ah ma ku dhacday? Haddii aad ku dhacday, qaybta comment nagula soo wadaag. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada gaarsiiso, iyagana si uga faa'iidaystaan. Waa barnaamijka Saddexleyda iyo kulanti dambe.